الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeeni mukhtasarka ahaa, waana xisbiga 53aad oo ka bilaabanaya aayadda 31 min suurati Daariyaat. Alla wuxuu ihi subxaanahu watacaala: qaala Nabiyullaahi Ibraahim warkiisi baa laga soo waramayey. Malaa'igtii u timid ou marti sooray ee martisoorkii ka diiday, le waa malaa'igoo cuntada aadamaha ma cunayaan, ayaa wuxuu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: famaa khatbukum, arrintiin iyo shanigiinu muxuu yahay? Ayuha almursaluuna, kuwan lasoo dirayo, shanigiinu iyo arrintiina laydinla soo diray maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waa lanoo soo diray, ilaa qowmin mujrimiin, qolo dembiilayaala baa lanoo soo diray. Waa gaaladii Nabiyullaahi Luud diiday. Linursila calayhim, saanu ugu dirno dushooda, xijaaratan, dhagaxaan oo min tiinin, dhoobo ka samaysan, dhoobo dab lagu kariyey oo aad adag, dhagaxaantaba ka xanuun kulul inaanu ku dirno, dusha kaga soo shubno. Musawamatan, xaalay tahay mid lasoo calaamadiyey, cinda rabbika, Rabbiga agtiisana, lilmusrifiina, kuwa xadgudbay u sugnaatay. Xagga Rabbi baaba laga soo calaamadiyeyoo mid kasta waxaaba ku qoran magaca qofka ay dili doonto ee ku dhici doonto, ama mid walba waa uu meesha uu ku dhacayo xagga Rabbi bay ka amran tahay. Ayib, waaya lilmusrifiin, musrifiinta xadgudba ee gaalada ah baana arrinkaasi uu ku dhici doonaa ee mushrikiinta ah. Alla wixii fa akhrajnaa, magaalada waxaanu ka saarnay, man kaana fiihaa, ciddii joogtay oo min almu'miniina, mu'miniin ahayd, waa laga guuro geliyey. Famaa wajadnaa fiihaa, kamaanaan helin oo lagagama tegin, hayra beytin, hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiintii ka mid ah. Famaa wajadnaa dhe, kamaanaan helin meeshaas, fiihaa, meesha magaalada dhexeeda, hayra beytin, waxaan hal guri ka ahayn oo min almuslimiina ka mid ah. Waa Nabiyullaahi Luut iyo intii rumaysay oo ahlul iimaanka ahaa, intaa mooyaane wax kaloo muuminiini kumaysan jirin. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wataraknaa fiihaa aayatan, wax ku qaadashiya cibraanu ugaga tagnay, liladiina, kuwa yakhaafuuna, ka cabsanaya, alcadaab alaliim, kuwa cadaabka kulul ka cabsanayana wax ku qaadashiya cibraa ugu sugan ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wa fii Muusaa, Nabiyullaahi Muusena iyo qowmkiisiina cibraa ku sugan, ama wadkur wa fii Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo halkaa horey ku cadfantaha lagu cadfi karaa, oo maadaama Ilaahay soo yidhi subxaana wa tacaala waxaanu ka yeelnay wataraknaa fiiha aayatan, wa fii Muusana aayatan baanu ka dhignay, saasay ka dhiganta. Id waqti arsalnaahu, Muuse aanu dirnay, ilaa Fircawna baanu u dirnay, bisultaanin mubiin, xujo cad baanu la dirnay. Fatawallaa, waa jeestay ninkii Fircoon ahaaye, biruknihi, ciidamadiisii buu la jeestay iyo awooddiisii iyo junuuddiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: saaxirun, ay haadaa saaxirun, kani waa sixiroole, aw majnuunun, ama waa nin waalan. Fa akhadnaahu, waanu qabanay Fircoon iyo wa junuudahu, iyo ciidamadiisii. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyami, badda. Wahuwa asagu, wahuwa walxaal huwa asagu muliim, mid la eedeeyey ou yahay. Wa fii Caadina cibraa ku sugan. Id waqti arsalnaa, aanu dirnay, calayhim, dushooda, alriixa, dabayshii, alcaqiima, ee madhalaysta ahayd, wax khayri ausan ka imaanahayn. Maa tadaru, kamaysan tegahayn, min shayin, shay kamay tegahayn, shaygaasoo atat calayhi, ay dushiisa soo martoo ku timid, ilaa hadday soo marto jacalathu, shaygaa waxay ka dhigaysay, karamiimi, sidii wax la burburiyey oo kale. Ramiim, wax baaliyoobay oo la tirtiray, la baabi'iyey bay ka dhigaysay. Wa fii Thamuudana iyadana cibraa ku sugan. Id qiila lahum, waqti lagu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, xataa xiin, ilaa inta muddo laga gaadhayo. Waataynu soo marnay tamatacuu fii daarikum 3 ayaam. Facatow, way xadgudbeen ama way madax taageen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisibay ka madax taageen oo ka kibreen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqa, halaagii baa qabtay. Kullu maa yuhlik saaciqa lagu magacaaba, wax kasta oo halaaga saaciqa waa lagu magacaabaa. Wahum yanduruuna, ayagoo fiirinayo u jeeda ayaa maaragtay saaciqada iyo ciqaabka lagu saliday.
Fama stataacuu, maysan awoodin buu Rabbi yidhi, min qiyaamin, istaagid maysan awoodin. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muntasiriina, kuwo hiishada maysan ahaanin, kuwa naftooda u hiiliyo cidda halaagaysa ka aarsada maysan noqonin. Ayib, oo fama stataacuu min qiyaamin, cadaabkii lagu fasaxay ma aysan awoodin inay ka dhex baxaan, inay ka fakadaan, inay maaragtay maysan awoodin. Wa qowma Nuuxina cibraa ku sugan, min qablu, hadda ka hor ha, ama wadkur qowma Nuuxin, reer Nuuxna ka sheekee, min qablu, hadda ka hor, inahum ayagu kaanuu min qablu, ay min qablu, min qabli haaulaai rusul, rususha hadda lasoo sheegayba iyagu kasii horeeyeen. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qolay ahaayeen, faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay bay ahaayeen. Marka waa la halaagay bay ka dhigantahay iyagana. Wasamaa samada banaynaaha, wa banaynaa waanu dhisnay, asamaaa samada banaynaahaa waanu dhisnay buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, biaydin, quwad baanu ku dhisnay. Wa innaa anaguna lamuusicuun, kuwii awood iyo qudrad le baanu nahay, ama lamuusicuun, dhulka kuwii waasicinaya baanu nahay. Lamuusicuun, lamuusicuuna alaqdaara calaa ahliha, dadka jooga aqdaar waxaanu u waasicinaynaa arsaaqada iyadoo wada siinaynaa, waa la dhihi karaa. Marka biaydin, aydigani waa masdar oo ficil caadi oo aada la yidhaahdo, aada yaiidu aydan bimacnaa qawiya washtadda saaciduhu ayaa la dhahaa asal ahaan, awooddaa la dhahaa, jamcu yadin maaha. Marka ha u qaadanin biaydin marka quwad la yidhaahdo in sifadii alle yad ahayd la ta'wiiliyey, ha u qaadanin. Aimada muslimiintu waxay odhan jireen qofka aan kala saari karahayn aydi iyo maaragtay yad oo jamcu maaragtay jamceeda aan kala saari karahayn, qofkaas inuu doodo oo murmo ma mudnee, in waxbarashada hoose asaasiga ah iyo malcaamadaha la geeyuu mudan yahay. Marka waxaa loola jeedaa biaydin bimacnaa biquwa. Ayib, waalarda dhulkiina farashnaaha, wa farashnaa waanu gogolnay dhulka, alarda dhulkiina farashnaaha waanu gogolnay. Fa nicma waxaa u nicmo lahaaday almaahiduuna, kuwa wax gogla, naxnu annagaa u khayr lahaanay oo u nicmo lahaanay. Wa min kulli shayin, shay kastaba, khalaqnaa waanu abuurnay, zawjayni, labya dhadig baanu ka abuurnay, lacalakum tadakaruuna, likay tadakaruu, saad u waana qaadataan. Wax walbaaba adduunka labya dhadig buu ka kooban yahay. Midhuhu say u baxaan hab labya dhadig ay u baxaan, aadamuhu labya dhadig buu ka kooban yahay, xayawaanaadka kala duwan oo dhan waa labya dhadig. Xataa korontadaa dadku ifsanayaan ee hadda la isticmaalaya waa labya dhadig, minus iyo plusku labya dhadig oo kale u dhigmaan. Ayib, marka haddii labkana loo daayo wadiifadiisiiyo shaqadii Alla ugu talagalay, dhadigana loo daayo, adduunku sidii Ilaahay ugu talagalay buu u shaqayn. Laakiin haddii leeyahay ha la isku qaso oo labkana shaqadii ragga ha la siiyo, waxaan leeyahay labkana shaqadii dhadiga ha la siiyo, dhadigana shaqadii labka ha la siiyo, khalkhal baa imaanaya. Fafiruu, u carara, ilallahi, alle xaggiisa u carara. Inii anigu lakum idinka minhu alle xaggiisa nadiiru mid digaya baan ahaa, mubiinun digitaankiisu cadyahay. Walaa tajcaluu ha yeelina, maca Allaahi alle la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kale ha yeelina. Inii anigu lakum idinka minhu alle xaggiisa nadiiru mid digaya baan idin ahay oo mubiinun digitaankiisu u cadyahay. Alle wuxuu kadaalika, sidaas ay adiga kuu beeniyeen ama ay saaxiriya kuugu sheegeen waxa la midka ah, maa ataa umaba imaanin aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaa min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu yimaado qaaluu waxay odhanayeen saaxirun, haadaakani saaxirun waa sixiroolay odhanayeen, aw majnuunun bay odhanayeen. Atawaasaw, miyay isu dardaarmeen buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, iyagoo dhani bihi kan miyay isu dardaarmeen? Bal iska daaya, qowmun waa qolo weeye, qoladaasoo hum ayagu daaquuna xadgudbay. Isumay dardaarmine, waa niman xadgudbay weeye. Wadakir fatawalla, alla wuxuu subxaana watacaala ka jeesa, canhum xaggooda ka jeeso. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la canaananaya ma tihidoo, adigu waajibkaagii waad gudatay. Wadakir waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu lmu'miniin, muminiintay anfacaysaaye oo wax u taraysaaye. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka umaan abuurin, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane, wax kale ka dooni maayo, cibaadadeedaan u abuuray. Maa uriidu minhum, kama doonayo ayaga, min risqin, wax arsaaqada kama doonayo. Wamaa uriidu, mana doonayo, an yudcimuuni, inay quudiyaanna kama rabo. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrasaaqu, ka quudinta badan weeyaan cid kasta arsaaqa, dulquwati, Awoodda u saaxiibkaa weeye subxaana wa tacaala, almatiinu ee quwadiisu adag tahay. Almatiinu ay shadiid, allaha awoodda leh weeye subxaana wa tacaala. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu, kufrigiiyo gaalnimada sameeyey, danuuba, nasiib iyo qeyb bay leeyihiin oo cadaabka ka mid ah, oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodu nasiibkii ay yeesheen oo kale ah. Danuub asal ahaan dalwiga iyo waxa la yidhaahdo waxa wax lagu dhaansaday, biyaha lagu soo qaataa la dhahaa, gaar ahaan bahashan la yidhaahdo maaragtay wadaanta ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo nasiibka iyo xadiga. Marka hadda halkan saasaa loola jeedaayo, danuuban nasiib iyo qeyb bay leeyihiin oo dunuubtoodii iyo halaagii la halaagayay iyo ciqaabkii ah, oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabihii ka horeeyey ee gaalo ahaa ee munaafiqiin ahaa sidii loo halaagay oo kale ayagana loo halaagay. Falaa yastacjiluun, maba degdegsan doonaan, yaysan degdegsanin, waxba yaysan degdegsanin. Fawaylun hoog liladiina kuwii uu sugnaaday kafaruu gaaloobay, min yowmihim, maalinkoodii xaggiisuu uga sugnaaday, alladii yowmkaasoo yuucaduuna loo yaboohi jiray, maalintii qiyaama ama maalintii ciqaabka weyne imaanaya. Suuratu Tuur waa makiya, waana aayaadkeeduna waa 49 aayadood. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuur, buurtii baan ku dhaartay. Waa buurtii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay, Jabal Tuur. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la qoray. Haa, mastuurin la qoray baan ku dhaartay, oo Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwii kalaba soo gelaya ama Lowxulmaxfuudka. Ayib, waxaa tiaa wa kitaabin, kitaab oo mastuurin la qoray, kitaabkaasoo fii raqin lagu qoray warqado ama harag, manshuurin oo la fidiyey, Towraad iyo Injiil iyo kuwii la midka ahaa. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Waa beytulmacmuurka, waa mansilada Kacbadu dhulka u tahay oo kaleu samada u yahay. Malaa'igta Ilaahay ayaa maalinkiiba 70,000, 70,000 ayaa soo gala. 70-kaasi horey bay uga sii socdaan, dibna uguma soo laabtaan ilaa qiyaami saacana saasuu ahaanaya. Macmuur weeye. Marka wasaqafi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay, waa samada. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri ee la buuxiyey, biyaha laga buuxiyey, ama almasjuuri ee la huriyey, oo marka qiyaamo la gaadho la hurin doono. Dee maantoo la joogaaba cilmiga hormaray wuxuu tilmaamayaa badaha qaybo ka mida hoostooda in dab ka hooseeyo oo holocyo iyo waxa la yidhaahdo maxaa foolkaanayaal iyo ximam mutaraakim ah ay ka hooseeyaan, sidaan Ilaahay u tilmaamay almasjuur. Marka ina cadaaba rabbika, intaasoo dhan buu Rabbi kusoo dhaartay. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu lawaaqic, mid dhacaya weeye, wuu dhici doonaa, wuu imaan. Maa lahu, xaaluusan u sugnaanin, min daafic, mid hor istaagi kara, cida hor istaagi karta aysan jirin. Yowma, maalin buu dhacayaa cadaabkaasi, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, tamuuru ay socon doonto oo wareegi doonto assamaau samadu mawraa, dhaqaaqid iyo wareegid ay wareegi doonto, oo watasiiru ay socon doonto aljibaalu buurihiina sayraa, socod ay socon doonaan. Wixii oo dhanba waa la bedelayaa, waa la baabi'inayaa, mid walba meeshii lagu ogaa waa laga tirtiray. Tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Fawaylun hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayaguba fii khawdin, baatil layska dhex tiimbada dhexdiisa, yalcabuuna ciyaarayay. Yowma, maalin baa cadaabkaasu u sugnaaday iyo weylkaasu, yudacuuna la riixi doono ama la jiidi doono, ilaa naari jahannama, naarta Jahanamo xaggeedaa loo jiidayaa. Dacaa, jiidid baa la jiidayaa, dhulkaa lagu jiidayaa, loo naxariisan maayo, ciyaadan billaah. Waxaana lagu odhan doonaa ama waa la ducduucayaa oo xoog iyo khasab baa lagu jujuubayaa. Haadihi naaru baa lagu odhanaya, naartani, haadihi tani annaaru weeye, allatii naartii weeyaan, kuntum idinku kuntum aad ahaydeen, bihaa naartaa, tukadibuuna kuwa beeniya, naartaad beenin jirteen weeye. Rabbi wuxuu yihi: afa sixrun, sixir miyaa, haadaa kani?
Naarta tan iyo cadaabka kani. Am antum, mise idinku, laa tubsiruuna, waxba ma aragtaan? Islowhaa, gala naarta. Fasbiruu, sabra, aw laa tasbiruu, ama ha sabrina, sawaaun, mid siman weeye, calaykum, dushiina, sabrukum wa cadamu, inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin waa isku mid, kolleyba cadaabka laydinka joojin maayo. Inamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalinayaa uun, maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal samayn jirteen ayuunbaa laydinku abaalmarin doonaa, ama abaalmarinteedu hadda socotaayo laydinku ciqaabaya. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday, fii jannaatin, beeray ku sugan yihiin, iyo wa naciimin, iyo nicmooyin, faakihiina, xaalay yihiin kuwa faakihaysanaya, bimaa kiibay ku faakihaysanayaan, aataahum rabbuhum, rabbigooda uu siiyey ayay ku barwaaqaysanayaan, macaansanayaan. Wawaqaahum rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiiman cadaabki, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeduu ka ilaaliyey. Kuluu, cuna baa lagu yidhi, washrabuu, caba, hanii'a, xaaluu yahay mid dhuunmar leh oo la idinku tahniyeynayo, bimaa kii ku cuna oo bimaa kii sababtiisana laydinku siiyey, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwa ku dangiiga, calaa sururin, sariira dushood bay ku dangiigaan, masfuufatin, la safay. Wasawajnaahum, waxaanu u guurinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, bixuurin ciin, xuurulciinna waanu u guurinay buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Waladiina, duulka, aamanuu, iimaanka laho, watabacathum, ay raacday, duriyatuhum, caruurtoodu ay raacday, biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa, waanu ka dabageynay, bihim ayaga, duriyatahum, caruurtoodii baanu ka dabageynay. Wamaa alatnaahum, kamaanaan nuqsaamin, min camalihim, camalkoodiina, min shayin, waxba kamaanaan nuqsaamin. Kullu mri'in, qof waliba, bimaa kasaba, wuxuu kasbaday ayuu, rahiinun marhuunun, mid u xidhan oo u maaragtay loo haysta uu yahay. Marka dadka iimaanka lehoo caruurtooduna iimaanka ku raacday, alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaad dhihi kartaa oo ujeedku yahay marka ay jannada wada galaan ilmihii iyo waalidkii, hadday derajo ahaan kala sarreeyaan oo ama aabbihiibaa sarreeya, waalidkiibaa sarreeya, ama weladkiibaa sarreeya, kaa sarreeyaa wuxuu codsanayaa: "Ilaahay ow, si jannadu iigu wanaagsanaato, farxaddu iigu dhammaystiranto, waalidkayga iga hooseeya ama waladkayga iga hooseeya ee jannada qaybaheeda hoose ku jira, Ilaahay ow kor iigu soo qaado, isku derajo naga dhig." Dabeetana saasaa alxaqnaa duriyatahum, caruurtoodii baanu haleeshiinay oo waalidkoodii xagga sariya darajooyinka saree jannada joogay baa loo geynayaa, ama waalidkiioo hooseeyey baa ilmihiisii oo kor jira laga dabageynaya. Waa tafsiir. Tafsiirka kale, alxaqnaa bihim duriyatahum, hadday ahlul iimaan ahaayeen, dee jannadii wayba wada galeen. Caruurtii yaryarka ahayd, duriyada intaa la dhaho, caruurtii yaryarka ahayd iyagoo yaryar dhintay oo aan weli qaan gaadhin, jannadaa waalidkood galay unbay la gelayaan. Ayib, wayna kusoo dhaweynayaanoo meeshaas ayay diyaar ugu siiyeen. Wa amdadnaahum, waxaanu u siyaadinay buu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala, bifaakihatin, waxyaala lagu faakihaystaanu u siyaadinay. Ayib, waqtan bacda waqtin, iyo walaxmin, hilib oo mimaa yashtahuuna, wixii ay jecel yihiinba ah ayaanu u siyaadinay. Yatanaasacuuna, way isu dhiibdhiibayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, ka'saa, koobab khamro ah bay isu dhiibayaanoo ay isi siisiinayaan. Laa lagwun, wax hadal tiraahi, fiihaa, jannada dhexdeeda maysan ahaanin, walaa ta'hiimun, isdambaajin la isdambaajiyaana ma ahaanin, ama dembi la dembaabo oo haleelayaana ma jiro. Rabbi wuxuu yihi: wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim, dushooda, khilmaanun, wiilal oo lahum, ayaga u sugnaaday u khidmeeya. Kaannahum, wiilashaa waxaad moodaa, lu-lu'un, luul baad moodaayoo, maknuunun, la ilaaliyey xagga quruxda. Ayib, wa aqbala bacduhum, qaarkood wuxuu soo qaabilay ahlu jannaha, calaa bacdin, qaarka kale, yatasaa'aluuna, xaalay iswarsanayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn, ha innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn, qablu, hadda ka hor, fii ahlina, ehelkeenna markaynu dhex joognay adduunyadii, mushfiqiina, kuwa cabsadaynu ahayn. Famarna allaahu calaynaa, Ilaahay baa dusheenna ku manadaystay. Waqaanaa, Alle wuxuu inaga ilaaliyey, cadaaba samuumi, cadaabka jidhka gala. Ha cadaaba samuumi, cadaabka jidhka galuu Rabbi inaga ilaaliyey subxaana wa tacaala. Ha marka Ilaahay baa inaga ilaaliyey bay leeyihiin cadaabkii. Innaa inagu kunnaa waxaynu ahayn, min qablu, hadda ka hor, nadcuuhu, kuwii Rabbi baryaynu ahayn. Waa hadalkoodii moogta, iyagaa saa isugu sheekaynaya. Innahu Rabbi huwa Rabbi albaru, Inahu amarkiiyo shaanigu wuxuu yahay, huwa Ilaahay, albaru waa Allaha baariga ah ee alraxiim naxariista badan weeye. Marka waa laba ismiyo asmaada Ilaahay ka mid ah. Albar macnayaasha lagu fasiray waxaa ka mid ah almuxsin, waxaa ka mid ah alsaadiqu fii wacdih, ka wacdigiisa iyo yaboohiisa ka run sheega. Latiif waa ka mid macnayaasha lagu fasiray. Fadakir waani buu Rabbi yidhi, famaa anta adigu ma tihid, Nebi Maxamedow, binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa kuu nicmeeyey darteed ma tihid, ama binicmati rabbika, Rabbigaabaa kuu nicmeeyeye, bikaahinin ma tihid, mid oo falalowla ma tihid, walaa majnuunin, nin waalana ma tihid. Kaahin waa kan wax sheegsheega ee xidigaha iyo bahalkeerkii intuu wax isu geegeeyo, caraafki iyo kaahinkii oo isku macno dhow yihiin. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay odhanayaan, shaacirun waa gabyaa oo natarabasu bihi waxaanu la sugaynaa rayba almanuuni, balaayooyinka wareegaanu la sugaynaa, xawaadith addahr baanu la sugaynaa intuu ka halaagsamayo. Waa gabyaa waalan oo intuu halaagsamayaanu sugaynaa bay odhanayaan. Qul waxaa tihaa tarabasu, bal hadda suga halaagaygiiyo in lay halaago, fa innii aniguna macakum la jirkiina min almutarabisiin, kuwa sugayaan ka mid aho halaagiinaanu sugaynaaye. Markaasaa seef iyo dagaal lagu baabi'iyey maalinkii Beder, ciqaabkii aakhirana wuu u dambeeyaa. Tarabusku waa intidaarka. Alla wuxuu ihi am ta'muruhum, ma waxay amraysaa, axlaamuhum, war ma caqliyadoodaa amraya, bihaadaa waxa kanay akhrinayaan, shaacir iyo saaxir iyo kaahin iyo majnuun iyo waxa la midka ah. Am bal ee hum ayagu qowmun qolo weeye taaquuna xadgudbay, nimanku waa niman xadgudbay weeye buu Rabbi yidhi. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, am yaquuluuna mise waxay leeyihiin taqawalahu, wuu been abuurtay Qur-aanka. Bal iska daaya, laa yu'minuuna, waysan rumaynahayn. Falyaatuu, bal hala yimaadeen, bixadiisin war oo milihi qur-aankan oo kale ah, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ayib, haddii la been abuurtay, dee idinku asagoo kale keena oo soo been abuurtay, yaa idinka xiga? Am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, ay min gayri rabbin, rabbi la-aan miyaa la abuuray? Am amase hum ayaga miyaa alkhaaliquuna kuwa wax abuura ah? Ma ayagaa wax abuuray oo naftooda abuuray, mise waa la abuuray oo cid abuurtay baan jirin haddana? Labadaa midna miyaa caqligu keeni karaa? Maya, ma keeni kara labada caqligu midna. In iyagu is abuureenna caqligu ma keeni karo. In la abuuray laakiin min gayri shayin, ay min gayri khaaliqin, iyadoon khaaliq abuuray jirinna la abuuray, taasna caqligu ma keeni karo. Maxaa caqligu keenayaa marka? In au jiro khaaliq abuuray oo awood iyo cilmi leh ayaa caqligu keenaya. Am khalaqu samaawaati, mise samaawaadkay abuureen, iyo walarda dhulka? Bal iska daaya, laa yuuqinuuna, xaqa ma yaqiininayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasaa-intiisa, kaydadka Rabbi miyay gacanta ku hayaan? Am amase hum ayagu almusaytiruun, kuwa wax walba gacanta ku haya ayaga miya ee saydareeyey, wax walba ayagu awoodoodu gacanta ugu jirta ayaga miyay yihiin? Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday sullamun jaranjarooyinoo yastamicuuna ay kusoo dhegaystaan fiihi, ay filmaqdiyi, waxa la xukumayo ay kusoo dhegaystaan. Falyati ha la yimaada mustamicuhum, kooda wax soo dhegaystay, bisultaanin, xujaha la yimaada, mubiinin cad. Ayib, ama fiihi bimacnaa calayhina waad dhihi kartaa, fiihi calayhi cala almalaa'ika, malaa'igta uu kusoo dhegaystay. Am lahu allama waxaa u sugnaaday say iyagu sheegayaan albanaatu, hablaha miyuu leeyahay? Walakum idinkana albanuuna, wiilasha miyaa idiin sugnaaday? Taasna iyaduna waxba kama jiraan weeye. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiinaysaa ajraa, mushqaayad miyaad weydiinaysaa? Oo fa hum ayagu min maqramin, magdhow xaggii miyaa muthqaluuna laga cusleeyey? Niman inta hanti la weydiistay hanti lagu dhibayabaa? Taasina waa maya. Am cindahum, mise agtooda waxaa ahaaday alghaybu, haybka miyay hayaanoo fa hum yaktubuun, haybka iyo waxa maqan miyay qorayaanoo ogyihiin? Iyaduna waa maya. Am yuriiduuna, bal yuriiduuna waxay doonayaan kaydaa, dhagar bay doonayaan, wax kala dooni maayaan, dhagrid uunbay doonayaan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay hum ayaga unbaa almakiiduuna kuwa dhagran ah, ayagaa dhagran. Am lahum ma waxaa u sugnaaday ilaahun macbuud miyaa u sugnaaday oo hayrullaahi alla aan ahayn oo xaq lagu caabudo? Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigooda Rabbi baa ka nasahan. Wain yarow hadday arkaan kisfan, hadday arkaan qayb Oo min asamaa'i, samada ka mid ahoo, saaqidan, soo dhacaya, qeyb samada ka midoo lasoo dumiyo dushooda ku dhacaysa hadday arkaan, yaquuluu, waxay odhanayaan: saxaabun haadaakaasi saxaabun waa daruuro, markuumun, isdul saarsaaran. Dhaga adeeg intay ka qabaan xataa xaqaa'iqda indhahooda ku arkayaan waa diidayaan. Qeyb samadii ka midoo lasoo daadinayo oo soo dhacaya hadday arkaan, waxay odhanayaan waa saxaabun markuumun, bimacnaa mutaraakim, isdul saarsaaran weeye. Xaqna rumayn maayaan. Fadarhum, isaga tag buu Rabbi yidhi, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkoodii, alladii yowmkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna, kuwa dhiman doona ay yihiin. Ayib, oo la suuxin doono inta suurka lagu afuufo. Yowma, maalin weeyaan, laa yuqni canhum, ausan waxba ka tarahayn, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba uusan ka tarahayn, walaa hum, ayagu aysan ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayana aysan ahaanin. Wa ina liladiina, duulkii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, cadaabaa, cadaab bay leeyihiin oo duuna daalika, cadaabkaa weyn ka sokeeya, abaaraha iyo dhibaatada iyo dilka la dilaya adduunka, ama maya cadaabulqabriga, inta waa la dhihi karaa. Walaakina akharahum, intooda badani, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, wasbir dheh, sabir, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Fa inaka, adigu, biacyuninaa, aragtida yadaad ku sugantaho, waanu ku ilaalin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan, xiina taquumu, markaad Rabbi isu taagaysid subxaanahu watacaala. Ayib, oo subxaana Allahi wabixamdihi dheh markaad istaagaysid oo manaamkaaga iyo hurdadaada iyo majliskaaga kasoo kacaysid. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixhu, Ilaahay subxaanahu watacaala u tasbiixso. Wa idbaara annujuum, markay xidiguhu dhacaan ay jeedsadaanna Ilaahay u sujuud, Ilaahay u tasbiixso subxaanahu watacaala. Marka wa min alleyli fasabbixhu, in salaatuleylka iyo qiyaamuleylka la yahda waa la dhihi karaa. Wa idbaara nujuumna labada ragcadood ee ka horeeya fajriga ka horeeya waa la odhan karaa. Ayib, tafaasiir kaloo ku dhowna waa la tilmaamaa. Suuratu Najmi waa makiya. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, aayaadkeeduna waa 62 aayadood. Rabbi wuxuu yihi: wannajmi, xidigan ku dhaartay, idaa hawaa, markuu dhaco aw maqnaado, maqnaha bimacnaa haaba. Maa dalla, muusan lumin, saaxibukum, saaxiibkiin ma lumin, waa Nebi Maxameda, wamaa qawaa, mana habaabin oo xaqu kama dheehmin. Wamaa yandiqu, kuma hadlo, cani ilhawaa, hawe iyo wax naftiisu jeceshahay kuma hadlo. In huwa maa huwa, muusan ahaanin waxa uu ku hadlayaa, ilaa waxyun, waxyi mooyaane, waxyigoo yuuxaa, loo waxyoodo, waxyi loo waxyooday unbuu ku hadlaa. Callamahu, waxyigaa waxaa baray, shadiidu lquwaa, kii awoodihiisu badnaayeen. Alquwaa waa jamcu quwatin, kii awoodihiisu tiro badnaayeen, awoodiisa cilmiyeed iyo tiisa jidheed iyo tiisa maaratay nooc walbaaba ay awood badnaayeen. Duu miratin, awood u saaxiiba oo fastawaa, sinaaday. Jibriil baa weli laga sii waramaya. Duu miratin bimacnaa duu quwatin wa shidatin wa mandarin xasan, intaba waa la dhihi karaa. Qurux mid u saaxiiba, awood u saaxiiba, shidiya ba'si u saaxiibahoo fastawaa bimacnaa sinaaday, ama fastawaa bimacnaa istaqara, shidadiisi iyo quwadiisi iyo awoodiisu ay sugan tahay. Wa huwa asaguna bilufuqi, jihadii buu ku sugnaaday, al aclaa, ee saraynta badnayd ayuu jiray. Waa markaynu Jibriil weli ku wadno. Uma danaa, wuu soo dhowaaday oo fatadallaa, wuu isi soo raariciyey, ama waa maaragtay taqdiim baa ku jiro. Uma tadallaa bay ka dhigan tahay, wuu isi soo raariciyo, fadanaa, wuu soo dhowaaday, saasay ka dhigan tahay. Ayb, waayo tadalliga ayaa keena dunuwiga. Fa kaana, wuxuu ahaaday, qaaba qowsayni aw adna, qaansada iyo leebkeedu intay isu jiraan ama iyada labadeeda dhinac isu jiraan buu ahaaday ou nebiga usoo jirsaday, aw adnaa, ama uga sii dhowaansho badan. Macnaha Jibriil rasuulka uu usoo dhawaaday, usoo dhawaaday ilaayuu qaansada, reer baadiyihii horaa garanaya malehe, reer magaalkuna inay meelaha ka daadaawadaan waa laga yaabaa, labadeeda af way isu dhow yihiin, intaa in leegoo kale isu soo jirsadeen, ama qaansada iyo meesha leebka lagu qabto say isugu dhow yihiin oo kale isugu soo dhowaadeen. Fa awxaa, Rabbi baa u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii Nebi Maxamed aha wuxuu u waxyooday, maa awxaa, wixii u waxyooday, oo dee Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Maa kadaba, ma uusan beenin, alfu'aadu, qalbigu muusan beeninin, maa ra'aa, wixii uu arkay, wixii uu soo arkay muusan beenin. Ee afatumaaruunahu, miyaad ka shakisan tihiin, calaa maa kii yaraa uu arkayay? Ayib, Marka dee gaar ahaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam habeenkii aw leylat lisraa walmicraaj iyo waxyaalihii uu soo arkay kala duwanaa, maa kadaba alfu'aad, fu'aadka nebigu caleyhi salaatu wasalaam muusan beeninin, muusan maaragtay ka been sheegin wixii uu arkay oo suurada Jibriil ka mid tahay ilaa aakhirihi. Afatumaaruunahu, miyaad kula doodaysaan oo kula murmaysaan, calaa maa yaraa, war wax uu soo arkay oo indhihiisa soo saaray miyaad kula murmaysaan? Walaqad ra'aahu, xaqiiqa ahaan wuu arkay Jibriil, naslatan mar buu arkay, ukhraa oo kale. Xaggee buu ku arkay? Cinda sidrati lmuntaha, geedka Sidratulmuntaha la yidhaahdo agteeduu ku arkay. Cindahaa, geedka agteeda waxaa ahaaday jannatulma'waa, jannada hoyaatinka ayaa ahaaday, ama jannatulma'wa, meesha malaa'igtu ay degto ee malaa'igtu ay joogto, arwaaxda shuhadadu joogto, mutaqiintu joogto, ilaa aakhirihi. Ayib, id waqti buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaqshaa ay dabooleysay assidrata, geeddaa waxaa daboolayay, maa yaqshaa, wixii daboolayay baa daboolayay, oo firaashaad iyo baalaley dahab ka samaysan ama dahab oo kale ka samaysan ay dusheeda dabooleysay. Afara'aytum, bal ka warama, maa zaaqa dheh, maa zaaqa ma uusan iilanin, albasaru, aragga nebigu muusan iilanin, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Wixii xaq ahay oo arkayayna kamuu iilanin, meel aan loo dirsaninna muusan fiirinin. Ayib, meel aan loo dirsaninna muusan fiirinin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laqad ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaalay ka mid tahay, alkubraa, alaayata alkubraa, mucjizadii weyneyd buu arkay, ayuu rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, oo malakuudkii samaawaadka iyo waxyaalihii kala duwanaaya kor jiray ayuu soo arkay. Ayib, afara'aytum, bal iiga warama, Allaata waalcuzaa, labada sanamee Laatiya Cuza la kala yaahdo, iyo wa Manaata, iyo sanamka saddexaad ee Manaata la yaahdee, athaalithata, saddexaad ee alukhraa kale, bal kuwaa ka warama. Alakum, idinka ma waxaa idiin sugnaaday, addakaru, ma labkaad leedihiin, walahu allana al unthaa, gabdhahaad siinaysaan miya? Tilka taasi idan, haddiiba ay saa tahay maba ahee, qismatun, waa qeyb, diizaa, aan cadaalad lagu samaynin. Tilka taasi idan, marka sidaa aad u qaybiseen loo fiiriyo, qismatun, waa qeyb oo diizaa, aan cadaalad lagu samaynin, dulmi ku salaysan. Ayb, oo hablihii aad idinku diidayseen inaad Rabbi siisaan subxaanahu watacaala, Rabbi baa gabdho dhalay inaad tidhaahdaan, caruur dhalay inaad tidhaahdaan, Ciisuu dhalay inaad tidhaahdaan, Cuseyr buu dhalay, ilaa aakhiri. In hiya maa hiya, tani maysan ahaanin asnaamtanu, ilaa asmaa'un, magacyo mooyaan oo samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, iyo aabayaashiin. Maa anzala Allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, bihaa ayada, min sultaanin, wax xujaa kuma soo dejinin iyo caddayna. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane, iyo wamaa tahwa al anfusu, iyo waxa nafahoodu jeclaysato. Walaqad jaaahum, xaqiiqa ahaan waxaa uga yimid, min rabbihim, xagga Rabbigood, alhudaa, hanuun baa uga yimid. Laakiin de waysan raacahayn intooda badani. Am lil insaani, insaankanba waxaa u sugnaaduu helayaa, maa tamanaa, wuxuu iska malaysto, ididiiladiisiiyo wuxuu jecel yahay miyuu iska helayaa qof walba? Maya weeye. Falilaahi, alla unbaaba iskale, alaakhiratu waluulaa, Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba leh. Qofkii markaa jidka saxdaa u mara unbaa ka helaya Ilaahay agtiisa. Wa kan badanaa min malakin, malag badanayo, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan oo kor iyo malaa'igtaa sare ku jira, oo laa tugnii shafaacatuhum, shafaacadoodu aysan waxba tarahayn, shay-an, waxba ka tarahayn. Laa tugnii shafaacatuhum waxaa loo jamciyey malaga, jinsigaa loo jeedaa. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaa markii Ilaahay idmay kadib mooyaane, liman yashaau, ciduu doono oo u ogolaaday, oo wayardaa, ou ka raali noqday. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, iyo man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi bay tilmaamaysaa. Marka cid shafaaco qaadi karta oo ergeyn karaysa ilaa Ilaahay idankaa soo bixiyo ma jiro. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina aladiina, duulka, laa yu'minuuna, aan rumaynahayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaynahaynin.
Layusamuuna almalaa'ikata, malaa'igta ayay ku magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, gabdhaha magacyadooda, oo waa banaatullaahi bay odhanayaan. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaanin, bihi magacaabistaas, min cilmin, wax cilmiya uguma sugnaanin. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane. Wa ina danna, maluhuna, laa yuqni, ka tari maayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa kama taraya, shay-a, waxba ka tari maayo, xaq waxba kama taro. Ee faacrid, iskaga jeesa, canman qofka tawallaa, jeestay, can dikrinaa, dikrigayaga ka jeestay, oo walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunyaa, nolol adduunya mooyaane wax kalena aan doonahayn. Waa gaal iyo dhaqankiisii. Daalika, intaas baa mablaquhum, meesha ay gaadheen oo min alcilmi, cilmi ay ka gaadheen ah. Adduunyada intaas waa nihaayatu cilmihim, cilmigooda meesha ugu dambeysay gaadheen waa in ay xoogaa adduunye ay yaqaanaan. Ayib, waxyaala qofka muslimku ku ducaysta waxaa ka mid ah inuusan Ilaahay ka dhigin adduunyada mablaqa cilmihi. Ayib, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina walaa ila annaari masiirana. Biman dalla can ina rabbaka, rabbigaa, huwa aclamu, asagaa ku cilmila, biman dalla, qofkii ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa ka lumay. Wa huwa aclamu, rabbi asagaa ku cilmila, biman ihtadaa, cidda hanuuntay. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan buu Rabbi leeyahay. Liyajziya, qiyaamuu taagi doonaa, liyajziya, suu u abaalmariya, ama wuxuu u abuuray samiya dhul iyo adduunyo, liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwa asaa-uu xumeeyey, bimaa camiluu, ay bicamalihim, camalkooda xumeeyey, oo wayajziya, Allah uu abaalmariya, aladiina kuwa axsanuu, samafalayna, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannaa uu ku abaalmariyo. Aladiina kuwaasoo yajtanibuuna, ka dheeraada, kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn ka dheeraada, iyo walfawaaxisha, iyo foolxumooyinka, ila lamama, wax hal mar ka dhacay ay ka toobad keeneen mooyaane. Ina rabbaka, rabbigaa, waasiculmakfirati, dembi dhaafkiisu miduu waasic yahay weeye. Huwa Ilaahay aclamu, asagaa ku cilmi leh, bikum, idinka asagaa idinku cilmi leh. Id waqti buu idinku cilmi leeyahay, ansha'akum, ou idinka dhaliyey, ama id sababtu waxa weeye ansha'akum, Alla waa idin abuuray, min al ardi buu idinka soo abuuray. Wa id sababtu waxa weeye antum aclamu bikum, buu idinku cilmi leeyahay, antum walxaal antum idinku ajinnatun, aada uurjiif ahaydeen, wax qarsoon, ajinna, wax qarsoonoo fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda aad ku jirteen. Ee falaa tusakuu, ha tahirina, anfusakum, nafihiina ha tahirina. Huwa Ilaahay aclamu, asagaa ku cilmila, biman ittaqaa, cidda Ilaahay ka cabsata asagaa ku cilmi leh. Halkaa markaa kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila allamam, tafsiirka hadda aynu marnay waa tafsiir xoog badan oo jiro, oo macnaheedu waxaa weeye way iska ilaaliyaan oo way ka dheeraadaan kabaa'irtiya fawaaxishta, ila lamama, wax hal mar uun si khalada uga dhacay mooyaane, oo dee macsuum maahee, haddiiba hal mar wax khaladi ka dhaco khaladkaa kuma laabtaan. Hal mar baa dembi ka dhacay kabiire ah, dib ugu laaban maayaan, saasoo kale ka dhiganta, ilan macsuumiin maahe. Ayb, oo ma laazimaan oo shaqo kama dhigtaan oo ma joogteeyaan xumaantaas. Waxaa kaloo tafsiir asaguna mashhuura ila lamama, dembiyada yaryare saqaa'irka ah oo ka dhacdhaca mooyaane. Afara'ayta, bal ka waran buu Alla yidhi, alladii katawallaa, xaqa ka jeestay, oo wa acطaa qaliilan, wax yar bixiyey, wa akdaa, kadibna abaar noqday. Wax yaroon macno lahayn oo istusnimo u bixinayay unbuu bixiyey, kadibna wa akdaa, waa abaaroobay, oo khayr oo dhan waxa la yidhaahdo waa ka abaaroobay, wax khayra ma bixiyo. Cindahu, asaga agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, waxa maqan ogaanshihiisa miyuu og yahay, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Oo fa huwa asagu cindahu, asaga agtiisa ma waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, cilmu lghaybi, waxa maqan ogaanshihiisa miyaa agtiisa ahaaday, oo fa huwa asagu yaraa, wuu arkayaa qeybka iyo waxa maqan? Waa maya. Am lam yunaba, miyaan looga waramin, bimaa fii suxufi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse suxuftiisa waxa ku yaalay, iyo wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, iyo suxuftii iyo warqadihii Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey, alladii Ibraahim kaasoo wafaa, oofiyey kelmadihii iyo wixii Ilaahay kula dardaarmay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna, iyo Wafaa waa isku meel weeye. Oo maxaa ku yaalay intaasoo dhanba? Anlaa tasiru, inaysan xambaarahayn, waasiratun nafsun waasira, naf dembaabta inaysan xambaarahayn, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda inaysan xambaarahayn. Wa an laysa, iyo inuusan u sugnaanin, lil insaani, insaanka inuusan u sugnaanin, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooyaane wax kale. Wa anna sacyahu, shaqadiisii iyo wixii adduunka ku sameeyeyna, sawfa, mar dambe ayaa yuraa, la tusin doonaa, indhaha loo saari doonaa. Huma yujzaahu, waa la abaalin doonaa, aljazaa alawfaa, jazaag iyo abaalmarinta al awfaa dhammayska tiran baa la abaalmarin doonaa. Wixii au shaqaystay oo akmalahoo dhammaystiran baa la siin, shar iyo khayr wuxuu ahaadayba. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, almuntahaa, meesha lagu dambayn doono. Almuntahaa bimacna almarjicu waalmasiir, meesha lagu dambayn doonaa xagga Rabbi bay ahaatay. Wa annahu Rabbi huwa Rabbi adxaka, asagaa ka qosliya, wa abkaa, asagaana ka oohiya. Adxaka wa abka, adxaka asagaa ka qosliya ahlujannaha, wa abkaa ahlunaarna asagaa ka oohiya. Ayb, xaaladda adduunyada guudna waa la iskaga fasiri karaayo. Adxaka wa abka, qofku maalina waa faraxsan yahay, waa qoslaya, maalina waa murugaysan yahay, waa ooyaya. Xaalka adduunyaha saasa. Wa annahu Rabbi huwa Rabbi amaata, asagaa waxna dila, wa axyaa, waxna nooleeya. Man shaa, macnaha qofku doonuu nooleeya, qofku doonuu dilaa. Wa annahu Ilaahay khalaqa, wuxuu abuuray, azawjayni, labada sinfi buu abuuray, aldakara walunthaa, labkiiyo dhadiga ah. Min nudfatin, biyo taran buu ka abuuray, idaa tumnaa, marka la shubo oo raximka hooyada iyo maaragtay ilmagaleenka ay ku shubmaan. Idaa tumnaa, marka la tuuro oo raximka lagu dhex tuuro. Wa anna calayhi, alla dushiisa agtiisa waxaa ahaaday, annash'ata, soo barbaarinta iyo soo abuurka, al ukhraa, ee dambaysa. Marka dambena asagaa soo aruurin doona. Ayb, khalqiga dambe ee lasoo saarayo oo khalqan jadiidan iyagoo ah lasoo saarayana Ilaahay uunbaa taana samayn doona. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aghnaa, asagaa deeqa cidda deeq haysata, wa aqnaa, asaga ayaana faqri ka dhigay ka faqiirka ah. Kan wax haystana asagaa siiyey, kan maaragtay aan waxba haysaninna asagaa saa u qadaray subxaanahu watacaala. Waaya, Rabbi wuxuu wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabu shicra. Waxaa kaloo la dhihi karaa wa annahu Ilaahay huwa aghnaa, dadka asagaa hanti siiyey, wa aqnaa, ka wax kaydsadayna kaydka asagaa siiyey, oo min alqunya waa laga keeni karaa, iyaduna waa tafsiir. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabu shicraa, xidiga shicro la yidhaahdo waa Rabbiga abuuray weeye. Ashicra waa magaca uu leeyahay mid ka mida xidigaha oo kan Jawsaaga ka dambeeya ah. Marka jaahiliyadii waa la caabudi jiray, way caabudi jireen. Marka waxaa loo sheegayaa xidiga aada caabutaan xataa Rabbi baa abuuray. Wa annahu Ilaahay ahlaka, wuxuu halaagay, Caadan, reer Caad buu halaagay, Caadkii al uulaa ee horeeyey, reer Caadkii hore Rabbi asagaa halaagay subxaanahu watacaala. Ayb, Wathamuuda buu wathamuuda, reer Thamuudna Alla waa halaagay. Famaa abqaa, cidna kama baaqi yeelin Rabbi, qofna kama reebin. Wa qowma Nuuxin buu halaagay min qablu, hadda ka hor. Min qablu, kuwan hadda lasoo sheegay reer Thamuud iyo reer Caad hortood bay ka dhigan tahay. Inahum ayagu kaanuu waxaan hum ayagu adlama, kuwii dulmi badan oo wa adqaa, xadgudub badan. Waalmu'tafikata buu halaagay. Ahwaa, Rabbi waa soo hoobiyo, hawada laga soo tuuray. Ahwa bimacnaa asqatahaa min fowq, kor inta loo qaaday oo Jibriil kor u qaaday ayaa lasoo riday, xataa ahwat, ilaa ay soo hoobatay. Faqashaahaa, Rabbi wuxuu ku daboolay, faqashaahaa waxaa daboolay dheh, maa qashaahaa, wixii daboolay baa daboolay. Weyneyn iyo tafkhiim baa ku jiro oo waasaynu u naahnoo kale, war qofkii hebel ahaa wixii ku dhacay baa ku dhacay. Waxaa la weyneynaya arrinta ku dhacday macnaha. Marka wixii daboolay baa daboolay, waa ciqaabkii, balaayadii ku dhacday baa ku dhacday. Fa biayi aalaa'i rabbik, Rabbiga aayaadkiisa toodeebaa tatamaaraa aad ka murmaysaayoo ka shakisan tahay? Waa midnaba. Ayib, insaanow, teebaad ka shakisan tahay? Mar haddaa adigu mumin tahay, dee cidna midna kama shakisin baad leedahay.
Haadaa kani buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, nadiirun waa dige. Haadaa nabigan Muxamedihi nadiirun waa mid digaya oo min annuduril uulaa, kuwii hore digi jiray uun ka mid ah, jinsigii hore ee rususha Ilaahay soo diri jiray uun jinsigooduu ka mid yahay, sida rusushii horeba aqwaamtooda loogu soo diri jiray. Qul maa kuntu bidcan min arusul baynu soo marnay. Markaa nadiir min annuduri luulaa. Azifat waxaa dhowaatay, alazifa iyo alaazifa waa laba qiraao. Tii dhowaanaysay baa dhowaatay, waa qiyaamaha. Azifat alaazifa, tii dhowaanaysay baa dhowaatay ayuu Rabbi subxaanahu watacaala. Ayib, oo qiyaamo ah. Laysa lahaa uma sugnaanin min duunillaahi alla sokadii kaashifatun cid fiidi karta, cid aqoonteediiyo cilmigeediiyo wakhtigay dhacaysa inoo faydi karta oo inoo sheegi kartaa ma jirto. Kaashifatun ay nafsun kaashifa, saasay ka dhigan tahay. Taada in la raaciyay mubaalaqay tilmaamaysaa. Cid faydi kartaay ma jirto oo sheegi karta. Afa min haada alxadiisi, warka kan oo Qur-aanka ah miyaad tacjabuuna la yaabantihiin? War ma Qur-aanka laydin akhrinayaad la yaabantihiin? Wa tadxakuuna miyaad qoslaysaanoo walaa tabkuun maba ooyeysaan miyaa? Tadxakuun istihzaa ayaabaad ku qoslaysaan, walaa tabkuuna ma ooyeysaanoo ma khushuucaysaan. Rabbi wuxuu wa antum idinka oo saamiduuna niman hilmaansan ah, haafiliin ah, saamiduun idinkoo haafiliin ah. Fasjuduu sujuuda oo lilaahi alla u sujuuda oo wacbuduu Ilaahay caabuda subxaanahu watacaala. Saasaa laydin amrayaa, asnaamtii waxa kan iskaga taga. Suuratu lqamar waa makiya ayaduna, aayaadkeeduna waa 55. Qamarna waxaa loogu bixiyey sidaa ay tilmaami doonto, inshiqaaqulqamarkii bay ka warramaysaayo. Markay rasuulka weydiisteen haddaad dayaxa noo kala dilaacisid waanu ku rumayn, ayaa Rabbi u sameeyey oo dayaxii intuu kala dilaacay ayuu labada buulood ee Maka hareeraha ka xiga dushooda ku kala ekaaday. Dabeetana waxay yidhaahdeen sixirkii ugu weynaa maantuu la yimid. Ayb, bal aroortii aynu sugna bay yidhaahdeenoo dadka baadiyaha ka imaanaya inay waxay nala arkeen. Markii dadkii baadiyaha ka yimaaday sheegeen ay yidhahdeen annaguwa waanu aragnay xalay dayaxu inuu sidaa noqday, waxay dhaheen sixirkii ugu weynaa ee xataa baadiye gaadhay ayuu la yimid. Waa madaxadaygii gaalada. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaame way dhowaatay. Wanshaqa alqamar, dayixiina wuu kala dilaacay. Wa in yarow hadday arkaan aayatan mucjizo yucriduu way ka jeedsan, wayaquuluu waxay odhan sixrun waa sixir oo mustamirun baabi'i doona. Waa sixir bay odhan doonaan, sixirkaasoo mustamirun xoog badan waad dhihi kartaa. Sixirun waa sixir oo mustamirun xoog badan oo min almira laga keeno quwada iyo dawaamka, waa saas. Erey horeo kale aynu sheegnay malaha, markaa sidan taasaa saxa. Waxay odhan doonaan waa sixir oo mustamirun joogta ah bay odhanayaan. Ayib, wakadabuu way beeniyeenoo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawooyinkooday raaceen. Wa kullu amrin arrin kastaabana mustaqirun mid sugan oo ehelkiisa u sugnaan doona weeye ayuu Rabbi subxaana. Kullu amrin wax kastoo shar iyo khayr ih mustaqirun meeluu ku dambeeyo ku sugnaan doono oo uu ehelkiisa kula dambeeyuu leeyahayoo ama janna ama naara. Ayib, oo macnaha wax kastoo maanta lagu dhaqmayaaye beri ka maalin dadkii ku dhaqmayay meel buu kula dambayn doonaayo la tegi doonaa, ama naar ama janno. Walaqad jaaahum xaqiiqa ahaan waxaa u yimid min alambaa'i warar xaggood waxaa uga yimid maa shay oo fiihi asaga ay ku sugan tahay musdajarun xumaan in laga hadho. Musdajar wax ay ku sugan tahay in zajri iyo nahyi iyo ka hadhid xumaan laga hadhaayay qofka ay ugu sugan tahay ayaa u yimid. Ayib, maada markaa mawsuulaynu ka dhignay. Xikmatun baa u timid, xikmad baaliqatun xeel dheer. Famaa maxay bay tuqni taraysaa annuduru digayaashu? Bal maxay tari? Qof digayaay kuwan gaalada ahee madaxa adag bal muxuu ka tarayaa? Ayib, nafyina waad ka dhigi kartaayo famaa tuqni waxba ka tari mayso gaaladan annuduru rususha digaysaa waxba ka tari mayso, macnaha waxba ka qaadan maayaan. Ee fatawalla canhum iskaga jeedso oo iska daa yowma ilaa yowm inta maalin laga gaadhayo, maalinkaasoo yadacu au u yeedhi doono addaaci kan yeedhayaay Ilaa shayin, shay xaggiisa uu ugu yeedhi doono, shaygaasoo nukurin, la inkiro. Ayib, oo macnaha munkaraho nufuustu aada uga baqayso, waa xisaabtii moogtahay. Ilaa maalinkaa laga gaadhaya marka iska daa buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Khushacan xaalay tahay midii dullaysan, absaaruhum, araggoodu wuu dullaysan yahay. Yakhrujuuna, waxay kasoo bixi doonaan, min alajdaathi, qubuurahay kasoo bixi doonaan. Kaanahum, waxaabaad moodaa, jaraadun, ayax baad moodaayo, muntashirun, kala faafay baad moodaa. Say dadku isu hor iyo dabamarayaan iyo say u jahwareersan yihiin, ayax baad moodaa. Ayaxu waxaa la yihahdaa markuu soconayo dhinacna wuu u wada socdaa, haddana markaad u fiirsatid midba dhinac buu u socdaa. Jihada guud way ka dhexaysaa, laakiin saasay isu hor iyo dabamarayaan, saasoo kale ay noqonayaan. Muhdiciina xaalay yihiin kuwii degdegaya, ila daaci, ka yeedhaya xaggiisay u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay dhihi doonaan, haadaakana yowmun casir, waa maalin culus weeye. Kadabat, way beenisay, qablahum, ayaga hortood, qowmu Nuuxin baa beeniyey. Fakadabuu cabdana, addoonka yagii Nuux ahaabay beeniyeenoo waqaaluu, waxay dhaheen, majnuunun, waa mid waalan bay dhaheen. Majnuunun, waa mid waalan bay dhaheen Nabiyullaahi Nuux. Wasujira, xaqii au sheegi lahaana waa laga reebay, way u diideen macnaha. Wasujira, xaqii au reebi lahaa, macnaha intihaar bay ku sameeyeenoo hanjabaad iyo la dagaalan bay ku sameeyeen. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu u yeedho, wuxuu yidhi, annii anigu maqluubun, Ilaahayow mid laga qaalib noqday baan ahaaday, fantasir, ay fantasir lii, Ilaahu ii hiili. Fafataxnaa, waanu furnay, abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baanu furnay, bimaa'in, biyaanu ku furnay, kasoo furnay, oo munhamirin, tiro badan, ay kathiira ghaziira. Wafajarnaa, waanu burqinay, alarda, dhulkiina, cuyuunan, indhaanu ilaanu ka dilaacinay. Faltaqa almaau, labadii biyeeyo waxay ku kulmeen, calaa amrin, meel bay ku kulmeen oo qad qudira, lagu qadaray, qadar Rabbi iyo qadar Rabbi oo azal ah, ama calaa amrin, xaal ay ku dul sugan yihiin, qad qudira, la jaangooyey, meel Ilaahay ugu talagalay bay ku kulmeen oo isugu yimaadeen ayuu Rabbi yidhi. Waxamalnaahu, Nabiyullaahi Nuuxna waxaanu ku qaadnay, calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinatin, doon baanu ku qaadnay oo daati alwaaxin, looxya u saaxiiba, iyo wadusurin, masaamiir, oo looxyadeed iyo masaamiirta la isugu dhejiyey. Tajrii, xaalay soconaysa, biacyuninaa, indhaha yagay ku soconaysay, aragadiga annagoo arkaynay soconaysay. Jazaan, abaalmar baa la abaalmariyey, liman cid loo ama jazaan, abaalmarin la abaalmarinayo, liman cidda kufira, lagu gaaloobay, liman kaana, mid ahaaday, kufira, mid lagu gaaloobay. Nabiyullaahi Nuuxii lagu gaaloobay ayaa abaalgud iyo uhiilin looga dhigayay sidaas. Walaqad taraknaahaa, waanu ka tagnay, aayatan, wax ku qaadashiya cibraanu uga tagnay. Fahal min mudakir, cid wax ku qaadanaysaa ma jirtaa? Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanudur iyo wanudurii bay ka dhigantahay, digitaankayga. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aanka waxaanu u yasirnay, lidikriya. Fahal min mudakirin, mid waana qaadanayaa ma jiraa? Kadabat, way beenisay, Caadun, reer Caadna way beeniyeen. Fa kayfa, seebuu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanudur, iyo digitaankaygu. Inaa arsalnaa, annagaa dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabayl baanu ku dirnay, sarsaraa, ay shadiidatan, adag ama qabow badan. Fii yowmi naxsin, maalin nuxuusa baanu ku dirno, mustamirin, joogta ah. Tansicu naasa, dadka way siibaysaa, qofku dhulkii au taagnaaya meeshii bay ka qaadaysaa, xoog bay ku qaadaysaa, way tuuri, way legdi. Kaanahum, waxaabaad moodaa, acjaazu nakhlin, geetimireed jiridiisii baad moodaayo, munqacirin, dhulka laga jaray. Say u waaweynaayeen geetimireedku waa kan dhaadheere salkiiyo jiridda weyn leh. Markay daateen waxaad moodaa geetimireed salkii iyo jiridiisii oo munqacirin la jaray, dhulka inta laga jaray la tuuray. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, cadaabii, cadaabkaygiiyo wa nudur. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, qur-aankana waanu yasirnay, cid kuwaana qaadanaysaa ma jirtaa? Kadabat, way beenisay, Samuudu, reer Samuud, binuduri, digayaashii bay beeniyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, abasharan minaa natabicuhu, anatabicu, miyaanu raacaynaa, basharan, bini aadan oo minaa, annaga naga mida, waaxidan, keli ah, natabicuhu, miyaanu raacaynaa? Inaa anagu idan haddaanu raacna lafii dalaalin, lumitaan baanu ku sugannahay, iyo wa sucuurin, iyo cadaab. Waxay dhaheen, aulqiya dikru, mawaanaa loo soo dejiyey, calayhi, dushiisa, min beynina, inta annaga lanaga dhex doortay miyaa lagu soo dejiyey? Waana bal iska daaya, huwa asagu kadaabun, beenaalo weeyaan, ashirun oo shar badan, ashirun oo shar badan. Ayib, ama ashirun oo maaragtay baqir ah oo mustakbir oo iskibriya.
Sayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, qadan beri, man waa kuma alkadaabu, kan beenaalaha ay waa kuma, ha keebaa beenaala ah oo al ashiru oo ah ka kibirka badan ee beenta badan. Way ogaan doonaan taas, waa ayaga macnaha. Innaa anagu mursilu naaqati, hasha kuwii diraya baanu nahay, fitnatan xaalay u tahay lahum ayaga oo mucjiso looga dhigayo. Fartaqibhum, sug xaalkoodiiyo waxay ku jawaabaan, wastabir, sabirna oo u tartiibsabla waxay ku jawaabaan intay jawaabayaan, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala. Wanabi'hum, uga waran, ana almaaa, biyuhu, qismatun, qeyb inuu yahay, beynahum dhexdooda ahaaday. Kullu shirbin, cabitaan kastiya kal walbaana, muxtadarun, mid lasoo xaadira weeyaanoo ciddii lahayd baa soo xaadiri doonta. Biyihii baa laba loo qaybiyey ceelkoo maalina waxaa layidhi hashaa cabaysa, maalina idinkaa cabaya baa layidhi, labadaasaa loo qaybiyey. Ayib, kullu shirbin, nasiib kasta iyo cabitaan kasta iyo kal kastaaba, qof walba kalkiisa markay idinku cabaysaan iyo maalintii hashu cabaysaba, muxtadarun, mid la xaadiro oo dee ciddii lahayd baa xaadiraysa. Maalinta idinku leediin idinka xaadiraya, maalinta kalena iyadaa xaadiraysa. Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum bay u dhawaaqeen, waa kii hasha boqmogoyn lahaa. Fatacaataa, wuu u gacan qaaday hashiyo, facaqara, boqmuhu jaray, boqmuhu jaray. Fakayfa, seebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanudur, iyo digitaankaygu. Inaa arsalnaa calayhim, annagaa dushooda ku dirnay, sayxatan, qaylaanu ku dirnay, waaxidatan oo keliya. Fakaanuu, waxay ahaayeen, ka hashiimilmuxtadiri. Hashiimku waa burburka, waxyaalaha yaryarka ahoo burburka ah weeye. Marka maaragtay xaabka iyo waxa la yidhaahdo dhirta caleenteedu markay qalasho oo maaragtay weeyaan. Marka taasoo kalaanuba ka dhignay gebigoodiiba iyagoo dhanba, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala. Almuxtadirna waa qofka xadiirada iyo meesha maaragtay samaysta. Marka qof xero samaystay oo wixii jajabkii iyo burburkii iyo qashinkii ka samaysmay oo kale ayaanu ka dhignay. Ayib, tafaasiir kalena weelooda dhowra kaa ku dayso. Walaqad yasarnaa, xaqiiq ahaan waanu yasirnay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waanadaanu u yasirnay. Fahal min mudakiri, mid waana qaadanaya ma jiraa? Kadabat, way beenisay, qowmu Luuqin, Luud qoladiisu, binuduri bay beeniyeen. Innaa arsalnaa, annagaa dirnay, calayhim dushooda, xaasibaa, dabayl wadata quruurux baanu ku dirnay. Xaasiban ay daata xasba, quruurux wadata. Ilaa aala Luuqin, reer Luud mooyaane intii rumaysay macnaha. Najaynaahum, ayaga waanu badbaadinay, bisaxarin, bisayri saxarin, socod ay habeenkii socodeen ay guuro galeen ayaanu ku badbaadinay. Nicmatan min cindina, ayadoo ah nicmo xagga ayaga ka ahaatay. Kadalika, saasaa najzi ku abaalinaa, man shakara, qofkii Ilaahay u mahad celiya. Walaqad andarahum, xaqiiqa ahaan wuu uga digay Nabiyullaahi Luut, badshatanaa, qabashadayadii iyo awooddayadu uga digay. Fatamaarow, way ku madax aday, fatamaarow, way ka shakiyeenoo way la doodeen, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala, binuduri, kuwii digayay. Ayib, fatamaarow, way la doodeenoo way beeniyeen, binuduri ay biindaarihim, indaarkoodii iyo digidoodii bay doodeen. Walaqad raawaduuhu, waxay Luud ka dooneen, can dayfihi, martidiisibay ka dooneen. Fadamasnaa, waxaanu tirnay, acyunahum, indhahoodii. Faduuquu, dhadhamiya baanu nidhi, cadaabii, cadaabkayga, iyo waa nudur, iyo digitaankayga aan idiin digay cidhibdambeedkiisii. Saasay ka dhigan tahay.
Walaqad sabbaxahum, xaqiiq ahaan waxaa kuwaa bariistay, bukratan, waqti subax ah, cadaabun, cadaab baa kuwaa bariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, sugnaanaya. Marka waqti subax ah oo aroor ah ayaa waxaa kuwaa bariistay cadaabun, cadaab oo mustaqirun, sugnaanaya, oo ilaa kan qiyaamaha laga gaadhayo cadaabka aakhire ee weyn inta laga gaadhayo sidaas joogto usii ahaanaya. Faduuquu, dhadhamiya baa Alla ku yidhi, cadaabii, cadaabkayga, iyo waa nudur, iyo digiddii aan idiin digay cidhib dambeedkeeda.
Walaqad yasarnaa, xaqiiq ahaan waanu yasirnay, alqur'aana lidikri baanu u yasirnay. Fahal min mudakiri, mid waana qaadanaya ma jiraa? Walaqad jaaa, waa yimid, aala Fircawna. Walaqad jaaa, waxaa u yimid, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa waxaa u yimid, annuduru, kuwii digayay baa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatinaa bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, akhda casiizin, alla casiisahoo awood badan qabashadii baanu qabanay, oo muqtadirin, awood badan, qudro leh. Akufaarukum, gaaladiina miyaa markaa maadaama intaaba lasoo halaagay, akufaarukum, gaaladiina maanta joogta miyaa khayrun, khayr badan, oo min ulaa'ikum, kuwaa ka khayr badan, Am lakum, idinka ma waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, ciqaab iyo cadaab inaad ka bari tihiin miyaa idinku sugan fi zuburi, kutubta? Mise waxaad haysaan kutubay ku qoran tahay inaan idinka laydin ciqaabahayn ood ciqaabka beri ka tihiin miyaad haysaan? Waa maya. Intaa maydaana midna haynin in laydin ciqaabaay oo laydin cadaabaa waa suuragala, digtoonaada. Ayb. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, naxnu anagu jamiicun ay majmacun ama jamaacatun, koox baanu nahay iyo dad badan oo awood lahoo muntasirun hiishanaya, oo Nebi Maxamed waanu ka adkaan karnaa iyo diinta waa ka adkaan karnaa, saa miyay odhan doonaan? Sayuhzamu, waa la jabin doonaa buu Alla yidhi, aljamcu, isbahaysashada kuwa issoo bahaystay. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan, addubura, dabaday jeedin doonaan, way carari doonaan. Bal isaacatu, saacadda qiyaame ayaa mawciduhum, yaboohiyo meesha loo yaboohay ah. Wasaacatu, saacadda ayaana adhaa, dhibaatadeedu badan tahayoo waa amaru, qadhaadh badan. Adhaa daahiyada waxaa la dhahaa, ama adhaa shay, shayga markuu yahay shay beladiis iyo dhibaatadiisu weyn tahay. Ina almujrimiina, kuwa dambiilayaasha ahi, fii dalaalin, lumitaan bay ku sugan yihiin, iyo wasucurin, iyo saciiro iyo olol iyo naar bay ku sugan yihiin.
Yowma, maalin bay cadaabkaa leeyihiin, sucurkaas iyo cadaabkaa lasoo sheegay, yowmkaasoo yusxabuuna la jiidi doono, fi nnaari, naarta dhexdeeda la jiidi doono, calaa wujuuhihim, weji wejigooda loo jiidi doono, wejiyadooda ayaa la jiidi doonaa. Waxaana lagu odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, massa saqara, saqara taabashadeeda iyo asiibidda ay idin asiibto dhadhamiya baa lagu odhan doonaa.
Innaa kula shayin, shay kastaba, khalaqnaahu, annagaa abuurnay, biqadarin baanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa, arrintayaduna maysan ahaanin, ilaa waaxida, mid keliya mooyaane, oo kun fayakuun, intaa keliyaba ahaatayba. Ayb ayuu Rabbi subxaanahu watacaala, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kalamxin bilbasar, isha bidhiqdeedoo kale u ahaadayba. Kalamxin, lamxulbasar, isheennu intaa way shaqaynaysaa, halka maray saa isugu qabato, saa u kala qaado ayaa lamxiga la yihahdaa. Intaasaaba lagu halaagi karaa ummadaha adduunka joogo dhan iyo adduunka o dhan ba lagu rogi karaa. Walaqad ahlaknaa, xaqiiq ahaan waanu halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinka idin shabahay baanu halaagnay. Ee fahal min mudakirin, mid kuwaana qaadanayaa ma jira? Wa kullu shayin, shay kastoo facaluuhu ay sameeyeen ummadaha horena, fi zuburi, kutubtay ku qoran tahay. Wa kullu sagiirin, wax kastoo yar iyo wa kabiirin, mid kastoo weyna, mustaqarun, mid qoran weeye. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsan jirayna, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wanaharin, iyo webiyo janno, fii maqcadi sidqin, majlis la fadhiisto oo run ahoo wanaagsan oo sharfan oo cinda maliikin, alla meliga agtiisa ah oo muqtadirin, awood badan, halkaasay ku sugan yihiin oo lagu sharfayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.